Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciida.
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa wasalaatu wasalaamu cala rasuul, bacdu. Walaalayaal, anigoo Maxamed Maxamuud Sheekh Cumar ah, halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta oo adduunka joogto. Intaa kadib, waxaa salaan mudan walaalaheen idaacadda. Intaa kadib, waxaan halkan ka salaamayaa qof kasta oo muuqaalkayga yaqaana, gaar ahaan waalidiintay iyo qaraabaday meel kastoo ay joogaan baan halkan ka salaamayaa. Marka waxaan leeyahay Ilahi subxana wataala ciidan ciideeda kale hana gaarsiiyo nabad inagoo ah isku duuban. Washukran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha muslimiinta ah meel kasta adduunka joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala annaga idinkaba hanaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed aan soo gudanay bisha Ramadaan. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa sooman fara badan iyo ciido fara badan inuu ina gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana inaga dhigo. Ilaahay baa mahadle, bishii Ramadaan waa dhammaatay. Ilaahay baa nabadgelyo caafimaad inoogu dhameeyey. Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa nimcooyinka tirada badan oo ay ka mid tahay iimaanka, islaamnimada iyo nimcadaas bisha Ramadaan Ilaahayna waafajiyey. Bishii Ramadaan hadday dhammaatay, Ilaahay subxaana watacaala waa xayin oo waa baaqi. Waxaan dadka muslimiinta xusuusinayaa Ilaahay subxaana watacaala inay markasta caabudaan, Ilaahayna ay ka baqaan. Dad badan Ilaahay bay shalay u soomanaayeen. Shalay markaad soomanayd wixii xaaraamta ka ahaa, maanta markaad ciidayna xaaraan bay kaa tahay, oo ma aha in ay xalaal kuu tahay. Dadka qaar waxa laga yaabaa maalinta ciidda muusiga, heesaha, dunuubta, macaasida, ragga dumarka isdhex gelaya, waxyaaba badan bay xalaashadaan, qaadka iyo balwadda wixii la mida. Marka waxaan leeyahay dadkaas, Ilaahay qofkii caabudayey, Ilaahay waa xayi, Ilaahay waa noolyahay, Ilaahay waa baaqi, Ilaahay waa jira, Ilaahay waa jooga. Qofkii markaa caabudayay bisha Ramadaanna, Ramadaan way kaa dhammaatay. Rasuulka calayhi salatu salaam markuu geeriyooday, Cumar baa wuxuu yidhi qof hadli kara male, qofkii dhaha Nebi Maxamed waa dhintay waa dilaya. Abubakar baa hadlay, wuxuu yidhi qofkii Nebi Maxamed caabudayey, Nebi Maxamed waa dhintay. Qofkii Ilaahay caabudayow, Ilaahay waa xayi, waa baaqi, waa noolyahay. Marka waxaan leeyahay qofkii Ramadaanta keliya cibaadaysanayay oo Ramadaan caabud ahaayow, Ramadaan dee way kaa dhammaatay. Laakiin qofkii Ilaahay caabudayow, in la ilaaliyo oo lagu ciido waxyaabaha sharcigu inoo ogol yahay, aynu iska ilaalino waxyaabaha sharciga khilaafsan iyo dunuubta iyo macaasida. Taasaan uga digayaa dadka muslimiinta ah. Waxaan salaamayaa dadka dhammaan muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida meel walbay joogaan, ciddii magacayga iyo muuqayga taqaana iyo waalidkay iyo qaraabada, ehelkay iyo qaraabada baan aad iyo aad u salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala bashbash iyo barwaaqo kuwii ku ciida, nabadgelyo, caafimaad Allahina siiyo, wadanka Allahina u xasiliyo. TV-ga Somali Cable aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala markasta aynu ku mahadino. Dhammaan waa idin salaamayaa dadka muslimiinta ah, inta magacayga iyo muuqayga taqaaniya intay arkaysaba. Waxaan leeyahay Alla kacabsiga hala daa'imo oo mar walba khayrkii wanaagga aan ku dadaalo, inta xumaanta wadana maaragtay ha loo sheego, ha loo caddeeyo, Ilaahayna ha xasuustaan. Wabillahi towfiiq.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan ku bilaabayaa TV Somali Cable, waan u mahadnaqayaa marka hore fursadda ay noo siisay in salaamaheena dadka gaarsiino. Marka hore waxaan salaamayaa muslimiinta meel alle joogaan. Waxaan leeyahay dhibaatooyinka iyo dhibaatooyinka ku jira Alla inuu ka saaro, khayrkooda Alla badiyo. Si gooni ah waxaan u salaamayaa Soomaalida meel alle joogto. Waxaan leenahay soomo fara badan iyo ciido fara badan, cimri badan iyo wanaag badan Ilaahay inuu horseedo, iyo dowladnimo iyo wanaag badan Ilahay inuu horseedo.
Ciid Mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid Mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid Mubaarak, ciid wanaagsan ciida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Allah mahad iska leh, marka labaadna Somali Cable ayaan u mahad celinaya fursaddan qaaligana siiyey saan hambalyada ciidda halkan uga dhiibano. Anigoo ah Iftaax Aadan Kaarshe, kana mid ah jaaliyadda ku dhaqan dalkana Kenya, ahna nin wax badan halkan hambalyada salaamaha ka diray. Waa markii sagaalaad oo halkan aan ku ciidayo. Marka waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin Somali Cable. Maanta si weyn oo ballaaran oo loo kala harin ayaa looga ciidayay dalkana Kenya, gaar ahaan Nairobi, Islii. Waxaan ku tukanay Sayid Cali Muslim Club. Dhammaan boqolaal qof ama kumanaan qof aa kasoo qayb galay. Aad ayaa loo soo camiray. Waan ku faraxsannahay waqtigii fiicnaa aan soo qaadanay oo Ramadaankii aan soo soonnay iyo ciiddii lagu soo khatimay. Ilaahay waxaan leeyahay naga aqbalo. Intaas waxaan raacin lahaa, waxaan ka jeclaan lahaa maanta anagoo sagaalkaa sano ku iidaya Kenya, maanta inaan ku ciido dalkeena Soomaaliya. Laakiin waxaan ka xumahay in ilaa iyo intaas aan joogay iyo ka horba ay dalkeena colaad iyo dhib ka jirtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkeena nabad ka dhigo. Ciidan ciidda xigta inaan ku ciidno dalkeenii. Markii la arko ama intii ugu dambeysay halkaan joognay, dalkeena waxaa moodaa maalinba maalinta u dambeysa rajadiisii inay soo fiicnaanayso. Laakiin waxaa jira dad badan oo nabadda iyo horumarka lasii gaarayo ilaa hadda aan ku faraxsanayn oo maalinba maalinta ka dambeysa tigin ama tiir sii bixinaya. Waxaan ugu baaqi lahaa dadka Soomaaliyeed dhibta iyo dagaalka iyo colaadda ka wada dalkeennii inay dalkeena ka daayaan dhibta, Soomaaliya inay midowdo. Weliba hadda waxaaba soo baxay xaduudo iyo haddii Ilaahay ku idmaayo in laysku qabsado. Awal waxay ahayd qabiil qabiil laysku laayo, awal urur urur laysku laayo, xisbi xisbi laysku laayo. Maanta laakiin waxay maraysaa sheeko cusub ah oo aan weligeed ah mid aan lasoo afjarayn, in la yidhahdo border hebel iyo qole hebel iyo sidaas isku dagar. Waxaan usoo jeedin lahaa dhibta hadda waa la soconaa idaacadaha howlaha badan oo Soomaaliya ka socda. Dadku intay Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay u noqdaan, inay horumarka iyo Soomaalinimada iyo wadaninimada intay ka shaqeeyaan, ay dadkan shacabka ee Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan si ay horumar ku gaari lahaayeen. 25 sano ayaan waxaanu nahay dad dowlad la'aan ah, qurbo jooga ee meelaha ku dacdaraysan saxaraha. Waxaan kusoo koobi lahaa Ilaahay dalkeena ha ka dhiga dal horumar ka gaara. Ciidan ciideeda kalena Soomaali iyo barwaaqo iyo barofesha Allah gaarsiiyo. Soonkii iyo ciidiina Ilaahay ha naga aqbalo. Somali Cable aad u mahadsantihiin.
Ciid Mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid Mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid Mubaarak, ciid wanaagsan ciida.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigu magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cumar Bare oo ku nool magaalada Nairobi, jaaliyadda ka tirsan Soomaalida ku dhaqa waddan Kenya. Marka u horeysa Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala oo bishaan barkeysan iyo Ramadaankii iyo ciidan aan ku dhex jirno hadda Ilaahayna soo gaarsiiyey. Mahaddaas kadib waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo isaguna na siiyey jaaniskan maanta inaanu ka faa'iidaysano oo salaan iyo hambalyo aanu la wadaagno dadka annaga iyo asxaabtaanadii iyo ehladaanadii iyo qaraabadaanadii aan la wadaagno. Marka u horeysa waxaan hambalyo salaan u dirayaa ummadda muslimiinta caalam ku nool meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Intaa kadib waxaan aad ugu mahad celinayaa oo halkan rab inaan ka salaamo asxaabteyda iyo weliba faamiligeyga, inta i maqlaysay, inta daawanaysa baa ayaguna u mahad celinaya. Marka waxaan rajeynayaa ciidan ciidda ka dambeysa insha Allahu tacaala inaan waddankeennii oo barwaaqo ah oo nabad ah oo waxyaalaha hadda laga sheegayo oo ka baxay oo nabad iyo barwaaqo isku bedelay inaanu ku iidno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid Mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid Mubaarak, ciid wanaagsan ciida.
Ciid Mubaarak, ciid wanaagsan ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Salaan ka bacdi, ciid wanaagsan Soomaali meel kasta ay joogto iyo kul muslimiin, muslimiin kasta. Intaa kadib markaan kasoo tago, anagoo dhalinyarada ah, ani magacayga marka hore waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Moxamed Cabdiqaadir. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada waxbarasho u joogta Nairobi u timid dalka Kenya. Intaas ka bacdi, ciid wanaagsan. Waxaan oran lahaa oo ku dari lahaa dadka Soomaaliya ama dadka jiilkan dhalinyarada oo soo kobcisa, waxaa haysta dhibaatooyin badan, Allaha ka saaro. Midoo kalena waxaan kaloo ugu dari lahaa oo xaggeega dardaaranka ah inay ku dadaalaan xagga cilmiga diinta iyo waxbarashada, waayo qofka hadduu cilmi leeyahay waxyaabo badan buu ogaan karaa oo noloshiisa kaafin kara, iyo wixii saxan iyo wixii khaldan wuu kala saari karaa. Zamankan aan noolnahay waxaa jira fintan badan oo caalamkii dhan saameysay, weliba muslimiinta si xun u saameysay, oo qofkii muslimkaa oo tukanayey uusan meel ku badbaadiheen, mid shaati xun loo geliyo iyo mid shaati fiican loo geliyo iyo midba wixii saban xun baa joognaa oo la kala saari karin. Marka qofku wuxuu uga badbaadi karaa soo xarigga Alle ku dhegnaada oo waddada toosan haya. Intaasi ka bacdi, salaan qaaliya waxaan ku salaamayaa barnaamijkan uu soo diyaariyey ee ciidda ku saabsan Somali Cable, oo waa ugu mahadcelinaynaa, waayo barnaamij muhiim uu soo diyaariyey oo ciidda faa'iido u leh badan.
Ciid Mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid Mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid Mubaarak, ciid wanaagsan ciida.